Xaaladda siyaasadeed ee u dhaxaysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa ayaa noqotay mid cirka isku sii shareerta. Haddaba barnaamijka loo yaqaano Focus of Africa ee ka baxa BBC oo lagu waraystay mid ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay xaaladda khilaaf ee u dhaxaysa labadooda ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoona arrinta xoogga la saaray ay ahayd warqadii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee ahayd dowladda Soomaaliya waxa ay u aqoonsatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Danjira Francisco Madeira inuu yahay shakhsi aan waddanka laga rabin, balse taa beddelkeeda warqad kale oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lid ku ahayd, halka lagu xaqiijiyey warqadan kale inuu madaxweynuhu ka guddoomo warqadaha aqoonsiga danjirinimo Mandera. Haddaba la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale ayaa yidhi warbixintan Ambasador Mandera waxa uu ku darsaday xilligan laba jeer oo sharci darro ah, waxaanu caadiyan u dhigayaa sharcigu qofka danjiraha ah inuu halkiisa xilli yahay 3 sano. Waxa uu lug ku leeyahay arrimo musuq maasuq, Midowda Afrikana waxaanu la hadlay dhowr jeer bishii koowaad. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu Midowda Afrika u qoray warqad, sidoo kale waxa uu u qoray warqad qeybta horumarinta nabadda. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku lug leeyahay arrimo musuq maasuq, taasi oo ah mid ay hayaan caddeymaheeda, balse waxa uu xaqiijiyey inay ka aamuseen oo wax jawaabana ayna siinin. Waxa uu intaasi ku daray in arrimaha doorashada uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaare Roble.